Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsay leeyahay. Mala facayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kala wanaagsan. Maasha Allah, waa maamuwaanay mar kale, dhoodhoojin kale, dhiirigelin kale. Welcome. Saa idiin sheegayba, afar qaybaan ka dhigi doonaa, qaybtii u dambeysa waaye. Of course, hormoon lama soo koobi karo, ciidaanoo ka batay, laakiin afarta ugu muhiimsan hormoonaadka farxadda. Hormoonaadkan la-aantood takaataa la noqdaa, jugjug halkaada joog. Soo dhawaada. Hadday saxan yihiinna beautiful la dareemaa, aan nolosha waa israacdaa, Allaha israaciyo. Soo dhawaada. Waa hormoonaad inta badan annaga aan u xil saaranahay koolkoolintooda, amana lagu cabiraayaba inaan iska wacana, iska wanaagsana, waayuhuna wuuna rifaa ka alla magan. Soo dhawaada. Hormoonkan waxaa la yidhahdaa endorphin. Hormoonaadka qaarkood waxyaabaha ay naga caawinayaan waa nolosheena oo dhan. Endorphin wuxuu kaa caawiyaa naftaada siday ugu adkaysan lahayd mushkulo. Waa aragteen aa maleynaa, haddaan xanaaqno waa iska cara burburnaa, haddaan xanuunsano Ilaahay idinkiisa waa caafimaadnaa, haddaan murugoono waa iska qalbi degnaa haddana. Marka wax badan haddaa u fiirsatid, maxay ku dhacday, like how sometimes dadku waa isweydiiyaan, laakiin seen kusoo mooda Ilaahay ay mootiyey, laakiin kartida, adkaysiga, dulqaadka, fahmadda, inuu iska ilowga, ka soco, ka gudubta, waxaasoo dhan hormoona u qaabilsan jirka. Hadduu hormoonkaas isdardaro, then xanuunaa la dareemaa, like xasuus xun, gocasho, ciil, yuus, habaar, qaylo, eedood, rafaadoo dhanaa daaqadaha kasoo daadanaya. I mean, the stresska qaarkood tirada intuu ka bato xanuunoo noqdaa, caga culays, lalabo, madax xanuun, jir xanuun, adiga dhan waxaa isla tahay qof laga dhamaystay, qof rafaaday, tacbaanaa dareemay. Laakiin markuu kuu shaqaynayo, beautiful aa dareemi, like naftaada dhan waxay dareemi like wax kasta inaa xali karto. Markaan yarnahay aadoo endorphin u shaqeeyaa. Then qof qaraaba xataa haddii nolosha Ilaahay ku wax kugu daro, like ragga qaarkood iyo dumarka qaar lama qabi karo, waa qof dhib badan, qof rafaad badan oo dhib badan, inaa xali kartaa umaleysaa, especially markay sheeko kuu socoto oo qof rafaad eh, like qof berri wacdaro ku mari doona aa saaxiib la tahay, waxaa umaleysaa inaa xali kartid. Waa kartida uu ku siiya hormoonkan, wax walba inaa xali karto. Gabdhaha qaar maxay dhahaan? Isku filanaanahay. Oo aragtan kelmadaasaa u diido. Ilaahay unbaa wax walba ku filan, ibni aadam waxba kuma filno. Aniga waxaan ahay duud adag, dulqaad badan, isku filan. Naftaada waxay kuu cabiraysaa you can do anything, wax walbaa qaban kartaa. Hormoonkaas marka markii laga dhammaysto, howl laga badiyo oo culaab, mas-uuliyad, wax un laga badiyo, markuu dhammaado qofka dhan wuu baraaqana, waa ruqane, tacbaan, noloshiyo macaan adiga waa kaa maroorsanta, dadkii oo qoqoslaya happy adiga waa kaa maroorsanta, because waa lagaa dhamaystay. So hormoonkan endorphin waa hormoon u baahan nafaqo, of course, koolkoolin xaaji Macow haddaa xaas tahay, koolkoolin self-care, waayo waa qaybtii xamilaysay xanuun oo dhan, kalsooni oo dhan, tabar oo dhan, niyad jab oo dhan. Easy kama soo kaban kartid cillad adduunya hadday dhacdo, hormoonka hadduu daciif yahay ama hadduu baaba'san yahay. So saa lagu xaliyaa? Of course, waxaad cuntaa ciidamida in lagu nabadgeliyana waa fiican tahay. Laba hormoonoona aad ula shaqeeyaa. Hadduu hormoonkan qaldan yahay, waa markii dadku ay diidmo badan yihiin, inay iskeergareeyaan, inay guursadaan, inay isnafaqeeyaan, inay wax fahmaan, inay shaqaystaan. Markuu qofku nolol diidayo, yes, wax walba waa calaf, Laakiin dadka diidmada badan hormoonkana ka daciifsan. Qof wax walba yeelaayo, itus, ibar, waa rabaa, haye, dhegaysana, fahma, qosla, happy happy, hormoonkana rajo leh. Hadduu xataa dhaawacan yahay, rajuu leeyahay, ilaa qofka gadaalo xataa wax ka fahmi karaa. Dadka qaar waxba lama fahansiin karo, waa unteachable, waxba lama bari karo, waxba lagama dhaadhici karo, madaxooda waa thick. Hormoonkan hadduu qaldan yahay, madaxaada waxba ma karaan, wax walba negative ha kasoo gedinay. Haddaa xataa negativeka iska canaanato oo tirahdo, "Walaahi khatar waaye inaan negative dareemo," especially haddaan soo weynaado, qof weyna wax garan kara aan ahay, iima roono negativeka badan. Haddana adoo dhex taagana arkay, waayo hormoonkana tarbiyad rabo. Isla fiicno, hormoonkan qurxoo noqonaa. Isku hadiye, isnafaqe Ilaahay idankiisa, and then wax walba kasoo dhaji like xagga khayrka. Okay, haddaadan xagga khayrka kasoo dhajinin, xagga khasaaraha la arkeen, very bad. Okay, ragga iyo dumarka yuu u kala daran yahay markuu hormoonkan qaldamo? Dumarku aada ugu sii daran yahay. Naag qaraabe iyo nin qaraabe adduunyada u kala heelisaa. Nin qaraabe waxaa laleeyahay nin fudud waaye, ninkana waa ninka haddii wax ka qaldan yihiin waxa waa lagu qaataa. Laakiin ka war qof dumar oon qosleynin, sheekeyneynin, wax fahmi karin, howl qabsanaynin, isnadaaminaynin, isqurxinaynin, isku kalsoonayn, wallaahi adduunyada khasaaray ku noqonaysaa, nafteedayna khasaarinay. Laakiin nin xuno indhaha cadayno, dhufug dhufula suuqa mara haddii la arko, iska dhaaf, waa nin xoogaaya sibuu iska yahay. Laakiin annaga ma marayno, nolol badanaan gabnaa. Gabdhaha qaar ee dabeecadda xun xataa guurka dhan ay gabaan, waayo goormaa caroonay haddaa farxdid? So you have to inaad farxadda sii dayso, inaa carooto. Then haddaad carada sii dayso, farxaddaa enjoy gareyn. Kow, dadka endorphin uu fiican yahay inta badan waa dadka inta badan mushkuladaha adduunyada xamili karo, highly distress lifestyle ay ka bixi karaan oo guuriga idin leh, maasha Allah. Dadka wax isku ogolo, haddii xataa heli karin, haddaan heli lahaa oo lahaa Ilaahay idankiis waxaas waa samaysan lahaa. Qof waxaa laga yaabaa asoo wixii heli kara inuun raadin, iskuma lurin, waayo hormoonkan lurkuu quseeyaa, like how you handle pressure. Okay, dadka qaarkood xalay raadiyaan, dadna xal ma raadi karaan because they don't want inay isluraan. Kartidii ma leh, raadintii ma leh. Waxaa la yidhi hooyadaaba haysa haybsay kaa rabtaa. So waa inaad wax haybidaa. Haddaa wax u fiirsatay, wax soo baxaana, waa inaad u fikirtaa seen u xalli karaa. I mean, mar walba waa inaad dhinaca Ilaahay idankiisa, Allah nala garab gale, xal raadinta waa inaa u kacdaa. So xal dhanba haddaada raadi karin, there's nothing aa qaban kartid male, jugjugaa noqonaya. Okay, ma leeyahay daryeel nafaqo? Of course haa. Ma leeyahay micno la fahmo? Of course haa. Wax usii roonin daryeela ma jiraa? Haa. Laakiin saa idiin sheegaba, hormoonaadka qaar koolkoolin waaye. So dhaqaatiirta maba kaala hadlaan because koolkoolinti may ku siinaan, may ku seexinaan, may ku riiriixaan, may ku udgooninaan, may ku dhaqdhaqaan, may ku nafaqeynaan, may ku no shuquli shaqa kuma laha. Okay, hormoonkan wuxuu soo galaa hormoonaadka farxadda qaabilsan. Soo dabcan inaad isku farxdo ayaa nolosha ku raaxaysan karta. Waa chemical feeling. Qofka faraxsan wax badana easy u ah ila garaya korka gooso. Qofka xoogaa qaraabkaana farxad badan oo gabaa. So sometimes waxaa dhacda hormoonaadka farxadda markay naga yartaa, waana lagu nacaa, rag iyo dumarba waa lagu nacaa, waana looga tagaa. Saaxiibkaa kaa goosanaa, guurkaa laga yaaba inuu kaa burburo, ehelkaa kaa gaabsana, ilaa qof waxaa tahay si u khataara, cidna kuma rabto. So yeah, mid kale waxaa dhacdo hormoonaadka qaar markay kaa yihiin less, sida hadda kan oo kale, hormoonkan oo kale, waxaa dhacayso inaadan adkeysan karin. Pressure kasta ma u adkeysan kartid, cabaadkaagaa baxa, and then bugta badani baahi badan waa laysku nacaa, waa lagugu nacaa dabcan, adaaba isnacaysid macaadalaa cid kale. Okay, maxaa loo sheegaa dhibaato in la arkay sooma? So u fiirsada, hormoonkan wuxuu aad iyo aad iyo aad u caawiyaa adkaysigaaga. Pressure kasta waa u adkeysan kartaa. Waxaana ugu adkeysanaysa waa feeling within it. Feelingkan hadduu wacan yahay, cidna kaama qaadi karto. Waa beautiful feeling. Waa sida u xamilaysid nolol oo dhan, mas-uuliyadaha, isfahanka, Nolosha wacan Ilaahay aada ugu xamdinay, ugu shukrinay. Hadday adag tahay, Ilaah iyo khafiifi ah dhehe, se nothing kugu adag ma laha. Marka la fahmay inaad qof karti badan oo adkaysi badan oo dulqaad badan oo wax faham badan aad tahay, then dadkii waxay kaa qaadi karaan ma aha, way kugu colaadinaan un. Waxyaabaa laisku colaadiya kamid tah dadka wax uun fahansan waxay isleeyihin qofka tujaar hadduu yahay la colaadiyaa, gabadhoodii aad u qurux badan tahay ama qofku aad u qurux badan yahay oo ilqabad wanaagsan leeyahay la colaadiyaa, qofku hadduu aqoon maadi iyo diiniba leeyahay waa lagu colaadi karaa. Sometimes kartidaadana waa lagugu colaadiyaa. So yeah, so hadday tahay dopaminkaaga wuxuu qabta waa aragteen. So dabcan afar qeyba idinkaga kala dhigay. Hadday noqoto oxytocinkaaga, of course waa beautiful again, wuxuu kuu qabto, serotonin waxay kuu qabato, endorphin wuxuu kuu qabto. Afartaas hormoon waxay aad number one u yihiin farxadahaaga, Allaha sahlee, guulahaaga, adkaysigaaga, fahankaaga, firfircoonidaada, dabacsanaantaada iyo waxyaabaha nafta loogu bogo ee lagu doorto, like wanaagaaga. Ilaahay baa wax leh. Waa dareen maskixiin ama chemical hormone ama chemical signal jirkaaga uu bixinayo. So quruxda, hanaanka, hurdada, tabarta, dhalaalka, kalsoonida waa waxyaaba aan maanta inta suuqa la taga aan laga soo qaadan karin. Tootoosnaantaada adiga isku tahay maqsuud, like you really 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 love who you are, qofka aad tahay aad u jeceshahay, signal hormona loo maraa. Hormone markaa maqashta ha u malaynin caafimaad darro jirka ku jirto oo xagga taranka le dadka ka caawido ama ka dhaawacdo. Hormoonaad badanaa jirkeena ku jiro oo haddii la dareemo, qofka nolosha kula qaadanayo kale uu dareemo inuu kuu wacan yahay, waa wuxuu kugu jeclaado. Waa aragteen maanta qof edab daran wax raba male, qof caytamaya wax raba male. Xataa qofkan hadday tahay too late, Ilaahay wax kuugu daray, aakhirka waa kaasoo boodaa. In fact, ilmahan dhalna hadday dhib badan yihiin naceynaa. Naftaada hadday dhib badan tahay, aakhirka waa badan haddaad orodo ood adduunyada kadeedood orodood orodo orodo, markaa baraaqsatay kaa baaba'do, meelaa la fariisanay: "Alla haddaan saa yeeli lahaa, alla haddaan qofkaa xanaaleyn lahaa, alla haddaan ciddaa u roonaan lahaa, alla haddaan dhibka dhaafi lahaa, haddaa meel cidlaa ma fadhiya." Adigun baa calaacalaysay ummadihii oo kala danaysto, bari hore kaaga cararay dhibaato awgeed. Too late. So happy hormonka wax suuqa laga doono maaha, wax dawo toosa loo liqa maaha. Yes, nafaqooyin loo dhexmara waa jirtaa, laakiin nafaqooyinkaas waxay kaa caawinayaan inay boost gareeyaan. Laakiin waa ogolaashadaada, Ilaahay idinkiisa, fahmadaada, u duceysiga naftaada, xanaaleynta naftaada iyo is adeecaaga adiga adi inaa happy isku noqotid qudha aad tahay. You need to say alxamdulilah for qofka aad tahay. Alxamdulilah isku dheh. Okay, endorphin marka maxaa kordhi karo? Whatever makes you happy. Dadka qaar maarigo haddii la dhaho dahabkan hoo oo kale, ama maanta jeclaystaan inay dahab soo gataan oo kale, the whole mood wuu isbedelaa. Gabdhaha qaar shoppingaa ka farxiyo, dadka qaar jimicsigaa ka farxiyo, dadka qaarkood inuu gurigooda adduunya u qurxanaa ka farxiyo. Like dadka qaar waxay ku farxaan dad faraxsan markay arkaan, they feel happy. This is why dadka negativeka o dhan aniga u joojiyey. I have nothing to do with qof negative ah. Ilaahay aan ka magan galaa. In fact, beri hadduu qof negative igula dhaqmay xataa waa ka cararaa. Hadduu qofkii isbedelo xataa waxaan dhahay alxamdulilah, if you good, you good, yeah, go on with your life. Aniga I'm done, I'm gone, I'm done, I'm still scared of you. Iska bax alleega Allah farxadda yar ha iga jiirin, because yes, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. So haddaadan baqanin waa lagu baqanaa. So yeah, happinesska ama farxadda waa chemical feeling. Dadka ma wada haystaan. Dadka qaar intay haysan lahaayeen happy hormone waxay haayaan distress hormone. Markaa kasoo hadla distress hormone, tartiib u dhagaysta. I know inaa ka baqanaysiin, niyaddana ma u fiicno. Aniga ka hadlaa xataa wallahi I don't like it, but I have to. So you have to inaa baratiin hormonaadka aan caafimaadka u fiicnayn. Kuwan waa happy hormone. Ka hadalkooda xataa enjoy gareynaa, iska dhaaf daryeelkooda. Waxyaabo badan oo hadda inaga maqan oo qaarkeen naga maqan. Of course, ani alxamdulilah I feel good, but dadka qaar ka maqan, yes, way u baahan yihiin inay kobciyaan. Aan markay dadka su-aal qabaan ay dhahaan waay dhaqaatiirta uga hadlin hadduu saas muhiim u yahay, Ogow, waa daryeelkaagii. Dhakhtarkana gurigaaga ma kula joogo, kuma daryeelayo. Barkin aa ku seexanaysid, haddaa dhinac u leexido, ama sida aan dhammaanteenba jecelnahay ama badideena jecelnahay, markaan xoogaa huridno barkinta dhanka kale intaa u gedino, meesha qabow qabowga camal ah aan dheega haddana dhulka dhigno. Intaas yartaa xataa waa adiga is adeecaysid. Waa macadalaya markaa korkaaga dhaqdo, duugduugto, saliido special marsato, ducaysato, dhar nadiifoo qurux badan aa xirato, cuno nafaqala aa cunto, noloshaada dhan ay dib macaan kugula noqoto, like adiga isku faraxsan, adiga take care naftaada ku sameydo. Iyo ka war adoo opposite dareema, maanta dhakici karin, sariirta saa u saaran ama meel iska fadhiyo, qubayska ku dhibaayo, culeysyo culeysyo. Definitely waxaa kaa maqan farxad ama chemical feeling aa kaa maqan oo adiga ku roon. So yes, wax ku roon inaa raasatid waa markaa haysatidna u ducee. Okay, ma lagaa dul dareemi karaa hormoonaadka farxadda? Absolutely ha, korkaagaa laga dareemaa. Weligii ma maqasheen heblaayo korkeeda ka lamaysanay, korkeeda waa soo dhalaal? Yeah, okay. Haddaa xaas tahay oo qof nolosha kula wadaaga, of course aad haysato xaaji ama xaaji maco ama sawj, korkaaga ma ka dareemaa haddaad tahay qof happy ah? Absolutely ha. Xaataa noloshaada haddii isbedesho oo happy hormonekaaga aa ka shaqaysid, farxadaada iyo raaxadaada iyo noloshaada wuu ka dareemaa, iyo la joogaaga iyo hadalkaaga macaan iyo waxa dhan wuu ka dareemaa. Asiga ma loo kobcin karaa? Dabcan haa, laakiin ogowhe, mararka qaarkood waxa la kobcinaya waa kalsooni. Dadkan haddii qaarkood kalsooni isku qabaan, nolosha way baabi'i karaan hoos. Dadka qaar oo aad u kalsoon maxay sameeyaan? Xoogaa aqligina ma wada kobacsano. Qofkuu nolosha la qaadanaya intuu yasooba ka cararaa. Aqligu waa inuu kuu kala go'aa. Haddaa faraxsantahay, waa inaad reerkaagana ku faraxsan tahay, not reerkaaga ka roorroor. Dadka qaarkood oo xoogaa weli aqliga u kobacsanayn, markay wax kale ismoodaan maxay sameeyaan? Xeraday ka baxaan, xargahay goostaan. So don't do it, okay? Marka happy hormonekaada ka shaqaysa, reerkaaga ha baabi'inin, please. Waayo qofka kale wuxuu kula noqonaa qof fog ama qof aan kuu dhaweyn ama qof aan ku fahmi karin. Markaas dadka qaar waxay la gaardiyaan ama meelaha la roorooraan, "Isma fahmi karno, isma fahmi karno." I know inaa adi faraxsan tahay, isku kalsoon tahay, wax kale ismooday, laakiin qofkan maybe in laga soo shaqeeyo u baahan yahay, xoogaa ayaa kor loo soo qaado, ila garo. Waayo qof qararacleynayo qofna ma qaadi karo. So adiga haddaa iska shaqeydo oo happy hormonekaaga level fiican oo ku qanacsantahay aa keento, ha ka roorin reerkaaga, ila garo. Isku sabarka waa fiican yahay. Okay, endorphin markuu kuu wacan yahay, tallaabo qaadkaagaa wacan, qosolkaagaa wacan, garashadaadaa wacan, farxadaadaa wacan. Sidoo kale Ilaahay idankiisa baarinimadaada wacan. Dadka qaar maarkino haddii xataa la maago ama la galdareysto, they kind of cool, okay, iska yihiin. Dadna maarkino dee wax yar lagu dhaho gagagagagagagaga oo kula qaylinayaan, like yaa itaabtay ka taagneed. Dadna waa cool, iska okay, waay caadiya ku leeyihin, qaladkii laga galaa ku leeyihin, don't worry. Way ogyihiin sida lagaaga durgay yaqaanaa. So hadda xataa hadda qayqayliso, hadhow way kaa durgayaan, no problem. Yeah, ila gara. So waa iska xaal adduunyo. Midda kale, dadka endorphinkooda wacan yahay dhegeysigooda wacan. So I believe inta waanada dhegeysata xoogaa waxbaa idiin shaqeynaya, maasha Allah. Ilaahay baa nagoo qof walba level ku haysa. So yeah, dadka qaar u fiirso, markaa la hadlaysid ama markaa la sheekeysanaysid, farxad iyo nuur ah korkooda ka muuqdo. They are so happy with themselves. Like ma arkin oo dad adiga isla hadla weliga ma aragto qof happy yahay oo qososlayo oo faraxsan yahay oo wixii uu soo maro dhan iska iloobayo. Like the timeka uu ku dhex jiro, waqtiga hadda taagan, xilliga hadda taagan, qofkaas waa maqsuud, waa so happy. Of course it's a chemical feeling, cidna kaama qaadi karto, Ilaahay kaama qaade, naftaaduu ka mid yahay. Dadka qaar markay qubaysanayaan way faraxsan yihiin, markay howl guri qabanayaan way faraxsan yihiin, markay cuno cunaan way faraxsan yihiin, markay sii seexanayaan way faraxsan yihiin, markay soo kacaan way faraxsan yihiin. And any time they're happy, they're so happy. Of course they have a good hormone. Even hadduu hormoonka taranka shaqeynayna ama caafimaadka guud wax ka qaldan yihiin, ayaga they happy. Taas waa loo dhahaa wejiga waa baasaboor. Madow iyo caddaan, muslim iyo gaalo, dabeecad macaan oo kula dhaqantidaa haysataa. Ilaahaa ku siiyey hormoonkaas iyo dareemahaas.
Waxaa laga yaabaa waalidkaaga inuu dabeecad qurjuf yahay, laakiin adiga ah so beautiful tahay. Haddaa xataa ilmo dhasha qaarkood inay kadeed yihiin, laakiin adiga ah so beautiful tahay. Sometimes waa la qiyaasaa xaaji Macow oo ka adag tahay nolosha, xaajiyadiisu waa so happy, so beautiful, so relax. Shidanaaba shidanba ninkaa khataarkaahe ka dhammaatay qanaxahe ummadiiba ka wada qaylisiina, gabadhaasuu qabaa xataa laysma dhahayo. Mararka qaarna gabar gacmaha looga gubtay, qaylo badan, dagaal badan, rafaad badan, ninka qaba waa iska maskiin yar, xaajigaa yaroo happyga, qofku arkaba salaamayo, iska baariga. See ku dhacda? Mararka qaar dadku way isweydiiyaan how, because qof walba dabeecadiisa Ilaahay u dhaliyo. Dadka qaarna intay fahmeen dareemahooda bay markasta Ilaahay ugu xamdiyaan, Ilaahay ugu shukriyaan. Okay, hormoonaadka qaarkood, of course, koolkoolin waaye. Taas waa dhaqaatiirta uga gaabsadaan. Koolkoolintana waa inaa adi fahantaa adi maxaa ku farxad geliyo adduunyadan. Waa tanaaye. Haddii maanta qof dad waxaa jira farxad markii laga hadlo dhibaatada haysatay ku ordaan, wuxuu ku leeyahay, "Dhibaatadaas haddii iga tegi laheyd waa farxi lahaa." Ha isku xirin dhibaato taagan iyo farxaddaada. Adiga maxaa ku farxad geliyo? Okay, ani haddaa kuu warramo, maamo waana saaxiibadaa kuu warramaysa now, maxaa maamoy adiga ku farxad geliya haddaa i dhahdeed, aniga waxa i farxad geliya waa nabad, caafimaad, horumar. Intaan ogolahayba in wixii khayrla layla wadaagi karo, then I feel happy, I allow it, anaa ogol. Hadday noqoto inaan wax diidana, anaa ku faraxsan wixii idhibo ama wixii dhibaato keeni karo inaan diido, anaa ku faraxsan. Ilaa may noqoto qof nooloo meel soo taagan, anaa diido wixii adag, anaa qaato wixii ii fiican. Marka markaa arki kartid wixii roon iyo wixii daran oo qaladka iyo saxa kala saari kartid, you got it, waa haysataa, you got it. Okay, arrinka kale waxay tahay inaad fahantid intuu Ilaahay qalqay, intii noolaan jirtay, inta noolaan doontay, inta dhalan doontaba, qof walba dabeecadu qaasoo wataa. So you need to accept that. Haddaa marka ani farxaddeeda qof Ilaahay qalqay, qaabo Ilaahay u qalqay, haddaan farxaddeeda ku xira ka war, then anigana waa kadeednaana, mana kadeednaa kara. Ilaaha ilaah, I need to love, I need to inaan happy noqdo. Farxaddeeda anaa iska leh. If I don't enjoy my farxad, lifekayga waa iga khasaara. So no, waxa i farxad geliyo, wixii farxad geliyo inaan raadsado, ama aan haddaan haysan Ilaahay ugu xamdiya, haddaan haysanin Ilaahay weydiisto. Wixii idhibaayana inaan fahmi karo, aan ku faraxsanahayba xataa inaan fahmi karo wixii idhibay, saan at least go'aan uga qaato gooray noqotaba. So that makes me happy. Sidoo kale waxaan u malaynaa inaan kumanaan jeer idinla hadlo. Mararka qaar dhiirigelinada qaar xoogaa waqtigaa gelinaa, waa idiin waramaa. So waxyaabaha qaarkood waa haddaan waxba haysan, Ilaahay ima bado waxlaan, laakiin haddaan waxba haysan inaan waxlaantana ku farxo, saan waxa aan haystana ugu farxo. I know it's difficult adigoo dhibaataysan inaad ku farxda dhibaatada ee dhibka Ilaaha keenay, Ilaahana kaa qaadi karo, Ilaahana keenay. Waxaa laga yaabaa dhibka ka hor inaad dheef haysatay, then dheefti kabacdi itixaan oo imaaday oo aad dhibanaatay, then haddana dhibka Ilaahay kaa dulqaado oo dheefta ay soo noqoto. There you go. Laakiin haddaan raaxa lee rabo ka war oo nolosha dhan farxad iyo raaxa u arko, oon dhibaato dhanba waa imaan kartaa xataa aan ku fikirin, maalintay timaadaan aan cabaado, then waa kala daadanaa. I have no quality within. Qualitygayga waa eber. Waxaana qof farxadda le fahmi karo, soo ciladaha kale ma fahmi karo. That's not good. Dadaaba lixaadkooda waayo ka alla magan, dadaaba naftooda dhanba waayo, so dadaa dhimirka waayo. So haddaad waxa aa weyda qiyaasto, almost wuxuu noqonaa nothing, waxaan waxba ahayn oo noqonaa, because waxyaabaha qaarkood waa wax calafe oo Ilaahay ku sii, Ilaahayna kaa qaaday. So waa itixaan. Waxyaabaha qaarkood waa caafimaad muddo kooban itixaaman, haddii loo dadaalo Ilaahay idankiisa waa la moodaa. So yeah, hormoonaadka qaar waxay kaa caawinayaan inaad wax fahmi karto. Okay, socialnimadaadana waa inaa ogtahay, waa inaana xamili kartid. So dadaa markay good time haystaan farxo, happy, hadhow good timeki markay waayaan way kala daadanaan. So good timeka dadaa la imaada, haddii la doono ninkaagaa la imaaday. Gabdhaha qaar ama nimanka qaar markay qofay ku faraxsanaayeen beri kala tagaan, qofka wuu isku dhex yaacaa. Marka Ilaahay waa ku diin ma leh farxaddiisa qofkaas ahay. Hadduu ka jafjafto Farxaddiisa asiga abuurto, qof kalena wuu kugu jeclaana. Farxaddaa abuuratay, adigana waa isku jeclaanay. Laakiin dad farxaddaadiiba ku xirta, ka wara qofaad beri nolol la wadaagtay, meelaa beri ka shaqayn jirtay. I mean, nothing will stand still. Waxba kuma taagnaanayaan. Timeka wuu socona, waayuhu wuu socona, dadku way isbedelaan, way dabeecad xumaanaan, way dhaqan xumaanaan, way afadkaanaan, way iska kaanici karaan. I mean, waxaa xukumi kartaa waa naftaada oo keliya. Ilaahay ka sakow, naftaada bas aa u xil saaran tahay. So cid walbo isbedeshaa, maaha inaa la marooro dilaacdaa. So hormoonaadka qaarkood waa chemical feeling. Markuu nagu bato, anaka dhanayna bedelayaan. So waa inaa fahmi kartaa endorphin markuu kuu wacan yahay, adiga dhan you feel good, you feel great, you feel strong, qof adag inaad tahay, qof xay inaad tahay, qof isku qanacsan inaad tahay. Marka dadka qaar way is ammaanaan, waxay dhahaan, "I feel good." Ma aniga, yeah, laakiin maaha inay ku baabi'dayaa. Maxaa ammaanta horta loo diidaa? Ammaanta waxaa loo diidaa inuu kibir kaa galo. So hadduu kibirka kaa dhex galo, isla weynigii iyo kibirkii awgeeda dadka dhan quraanshay kula noqonayan, hadhowna khataraa gelaya. So that's not good. So iyada dhan inta la duuduubaa laga carara, laakiin ammaanta way fiican tahay. Haddaan is ammaanin, that means waa calool xun tahay, ama waxaa laga yaabaa you don't think you're great, xoogaa ma fiicnid. So dadka qaarkood oo iska calaacalaa, iska niyad jaban, iska aniga yaa i rabo, aniga i jeclaana, aniga bal fiiri nolosheeda, waqtigayga wala mooya, aniga yaa, dadka saas u fikiro waa dadkaanan ayaga good time isla qaadan. So yes, dadku waa iska yasaan oo wax iska normal waaye, laakiin cuno nafaqa leh, qubayskaaga iyo dhaqdhaqaaga, wanaajinta gurigaaga ama qurxinta nolosha gurigaaga, isku naxariisashada, isku hadiyeynta, wax fiican dhageyso, like wax ku farxad geliya dhageyso, meel fiican arag ama aad soo daawo ama gurigaada qurxso, buug ku farxad geliyo aqri. I mean, adiga dhan happy iska dhig, like really, really happy. Waxaa sameynaysid oo dhanna cidna kama sugaysid, like you do it for yourself. Laakiin haddaad tiraa, ka waran, group friend aan saaxiib la ahaa, I feel great when they're only there. Dadku waa kala dhimanaan oo kala dhaqaaqaan oo kala weynaanaan oo waa kala mashquulaan, oo ayaga naftirkooda mashkuuladaha qabsan karo, guurar xunay geli karaan, waa laga qaylisii karaa, shaqo adagay geli karaan, waxyaabay ka tabanayaan adduunyada. Marka naftirkooda maalin walba dad yaryar oo bikala bambino garbafiino isla wada dhuqdhuqlaynaya, saaxiib fiicana ma la wada ahaanayo. You see, taas waa layidhi ibni aadan iswaaye arrinaa kala geeyey. Maaha farxaddaada cid walbay noqoto in ay kaa dardarmato. Dadka qaarkood waa ogtihiin, dhowr guuray soo mareen, mid walbana way kasoo kabteen. Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay baa garab siiyey. Mid walba midka kale kusii xasuusane. Calafka gooroo imaada mataqaana, adoo dhex taaganoo happy is arke. Gooroo dhamaada mataqaana, calafkii oo dhamaada haddana arkay adoo meel cidlaa ka fadhiyo. So haddana waa inaa Ilaahay talada saarataa. Aha, roonaaba rabbiya guri walbuu ku dhaafay, wuxuu ahaa Ilaahay baa naga garanaya. Hadduu noo raagana, alxamdulilah, Ilaahaygii noo baajiyey, Ilaahaygii noo barakeeyey, Ilaahaygii waqtiga waqti noogu daray, alxamdulilah. So you need to think like that. Arrinka kale waxay tahay, marka aadi faraxsantahay, waa inaa farxaddaas aad maintain garaysayo. So you need to maintain your happiness. Waa inaa celcelisaa farxadda, haddii kale waa suule. Farxadaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha aan sahayda gelin. Hadda maanta haddaa qadaydo, berri haddana qado kalaa rabtaa. Cunaan shalay cunay maanta baahi kaama bi'i karto. Waa seexanay, hurdaan kasoo dhargna, waa soo kacnay, hurdo sahay ma gasho. Again, waa loo baahan yahay, soma? Farxaddana ma galo sahay. Hadduu qof dhaha, ka warane, wiiga hore saa u qosle leh, hadda wax iga xanaajinaa male, wax kaa xanaajiya arki kartaa. Qosolka sahay ma galo, farxadda sahay ma gasho, xataa kalsoonida sahay ma gasho. Dadaa markay yaraayeen aad iskugu kalsoonay, xabadka saa u taagay, haddana waxaa umalaysaa ayaga dhan waa isku dhex dhaceen, niyaddaa ka jaban, korkooday ka muuqataa tacbaan. You see, so you need to maintain it. Taas waa idiin dhahaa, markuu waayaha wacan yahay la dhuumo, Ilaahayna bari Ilaahay inuu saan kuugu wado maalin kaste. Haddii kale waa lagaa jiiraa farxadda, khatar waay. Dadka qaar oo nahaabiinta markay ogaadaan inaad faraxsan tahay, faamiligaaga ama dadka kaa agdhowe way ku dhibayaan, kolay ku cowraan, kolay ku yasaan, kolay ku diidaan, kolay farxadda kaa ilaaliyaan, kolay good time inay kula qaata kaa ilaaliyaan. Adi siyaabo adi aa fahmi karin, easy aa ku fahmi karin ay kugula dhaqmayaan. Hadhowna adiga waxaa arkaysaa dhulka kusoo dhacay. So markaa faraxsan tahay, Keep it that way. Halkaa ku keep garee, halkaa ku celceli. Qof xun markaa aragto, xumaanta qofka ugu sug, bal meesha isla aadaan, adigana ka dhuumo. Daasee weliba siyaabo badan oo siraha jiro. Dhagta soo taagta, maraa idinkala hadli doonaa, Ilaahay idinkiisa. Waqtiga Allah noo barakeeyo. So yeah, afar hormoon oo beautiful waaye, quruxdaada qayb ka qaadanaa, tabartaada, xaasadaa tahay, farxadahaaga hoose ila garo, tarankana ku howle, waayo jirkaaga markuu highly distress yahay, taranka easy ma aha. Just like markaa nafaqa laan tahay ama cilad caafimaad darre ay jirto, den farxadda dee meesha ka maqan tahay, nuurkiyaa maqan. Nal hadduu jirin, guri mugdiya haddaa gasho, isha farta lagaa gelinayna ma ogi, sax? Soo taranka wuu joogsanaa ilaa adiga farxadaada aa kobciso. So I don't know saa farxadaada u kobci doonteed, laakiin ani haddaa kugu ramo fulayaanahay, farxadeeda waa la dhuuntaa. Dadka qaarkood markaa dhaho, "Stop, please stop, xataa negative agteyda ha ku hadlin ama iga dhaaf, wax negative ha iisoo sheegin," walaa waa igu naceen. Qaarkood ma ila soo hadlaan ama ma rabaan inay ila hadlaan. Hadday ila hadlaan, hadalku iisoo koobaan, waa iga cararaan, because negative ma ii sheegi karaan. Ayagana waxay ka shaqeeyaan ama u sahlan waa negative. Negative-ku sida uu positiveka energy u rabo oo negativeka energy u rabaa. U fiirso dad negative ka hadlaya, dhuuntaa qallalayso, afkaa qalalayo, indhehay cadeynayo, dhididaa labalaba usoo dhaafay, korkoodana kuleeloo noqonaa, baahiyaa qabanaysa, qaqaqaqa, maantoo dhan negative ay kala wadaan. That is fuel. I don't know energyga waxay ka heli doonaan, laakiin they do it, they do it. U fiirsa dadka jecel dhibaatooyinka dadka, xataa inay ka sheekeeyaan, siday ugu haystaan malii kartid. Wanaagga markaa ka hadlaysa, sida ani hadda waa ku raaxaysaa wanaagga, laakiin dadaa rafaadka iyo garbaashka iyo ceebaha sheegsheega iyo waxaas jecel, garbaashkaas dadaa jecel. So yeah, so wanaag markay noqoto, of course waa wax u baahan u sabir, baro, then joogtayso ama maintain. Xasuuso wanaaga, good time. Markaa xasuusata xataa waa inaa qosashaa, happy noqotaa, because that's a good time. It's like cunno dhadhankeeda aad aa u jeceshahay, marka haddana laguu soo dhigay again, you feel like celebrating. Maasha Allah, cuntadan waa jeclahay, my favorite aa leedahay, sax? Labiska markuu kusoo saara ka war, meel fiican ku faraxsantahay markaa u socod ka war. It's a feeling good waaye, feeling wanaagsan waay. Mid kale, nabadana waa inaa jeclaataa, because when you have peace, then that's the most beautiful. Caafimaad and nabad, farxad iyo nafaqo, marka isku dhudhufsato kulligood, Ilaahay gacantaada soo geliyo, you feel great. Haddaanaba lagugu karin ka waran, oo wax walba kuu roon aa ka rooreysid, hadhowna aa leedahay nabadaa rabaa, farxadaa rabaa, quruxaa rabaa, tabaraa rabaa, caafimaad israacaa rabaa. Ah, hello, I don't know si lagu hela waxyaabaha yareerka inay kaa farxi karaan. So waa inaa si boodaa wax kaa farxiyo. Okay, so qofkii wax fahmi karo le fahmi karo arrinkan. Hadduu happy hormoonka isdardaro, xaggee la aadaa? Depression, distress, waali, life oo low energy ah, qofka dhan oo eber eber dareemaya la aadaa. So nobody likes that. I don't know qof rabo waxa. I know inay dadka ka shaqeeyaan waxaan u fiicnayn, laakiin isma dhahayn halkay u wado. So hormoonaad kala rabaa inaan idinkala hadlo, insha Allah, saan oo kale idinkugu soo diyaariyo. Waa hormoonaadka qofka ka dhigo qurux darro ama qaab darro, xasuusta dhammeeyo, qofka isma dhahayo meel khatara isku wadaa, laakiin meel khatara qofka geeyo, xataa dareenka damiyo, zim noo dareen, waa lagu kala tagaa. Xataa dad badanaa ku kala tago, dho ma kula noolaan karaa la dhahaa dadkaas. And it's really sad, really, really sad. Qaarkood fudayday dadka geliyaan, like really, really hype ka dhigaan. Gabar weyn oo fudud iyo wiil weyn oo fudud ama nin weyn oo xaasloo fudud cidna ma hayn karto. So see la yaala? Dadka qaar violent ay noqdaan hormoonaadkaas markay kacsan yihiin, like super violent. See la yeelaa? Waxay ku howl leeyihiin hormoonaadkaas. I'm sorry inaan ka hadla anoo kuwa farxaddaa ka hadlayo, laakiin iska sii ogaada, dhagta soo taagta. Waxay ku howl leeyihiin in qofka uu si fudud u dhaqmo. Waxay ku howl leeyihiin qofka inuu marooro dilaac camal ay ka muuqato, Dadka qaarkood runtii, wallaahi, when you can see them ayakoo hadlaa, markaad dareemaysid, waa dareemaya inay rafaad soo mareen, ayda miday ayaga sababeen habdhaqankooda qaldan iyo mid loo geystay labadaba. So that's not good, that's not really good. Quality life qofku maku noolaan karo. Midda kale, dadka qaar inay dareemaan like nolosha dhanba inay point lahayn, like, what's the point, noloshaa maxay tahay, saanba haddaa ahay, like waxbaa isku tagtegay. Marka way soo dhaceen, dhulkay ku dhaceen, qaab daray noqdeen. Taas waay markaa faraxsan tahay, markaa qurxan tahay, markaa nafaqa cuntid, markaa adiga dhan isla wacan tahay, you keep it that way. Otherwise waddadaas lee lagu socdaa, no other way. So ila garo. Dadka qaar balwadee u cararaan, ka alla magan. Dadka qaar nolosha dhan waxyaabo qaldan aa maskaxdooda kusoo dhadhaco, ka alla magan. Dadka qaar xaasiday isku bedelaan, dadka kale xasdaan. Dad waxay isku bedelaan like qumay qumay, like cidna waxba uma quuraan ama maseer maseer. So difficult hormoonaadka kale, maxaa u malaynaya inuu hormoonaadka taranka wax ka qabanayo markuu habdhaqankii iyo fahmadii iyo fikradiiba kulli uu kaa haleeyo? Then do you think inuu jirkaaga shaqeynayo? Taas waa loo dhahaa, haddaa rabtid inaad tarantid, Ilaahay baa ubadka bixiye, u fikir like cunug yar camal, like carefree life, nolol qof yar oo dhalinyara oo mas-uul ahayn camal u fikir, farax, raaxayso, relax noqo. That means you're literally helping your happy hormone, happy hormone boost, difaaca jirka boost, then hormoonkaaga balance, voila. Taas waa gabdho badanoo 50-ka cagcageyna reer dabiibe easy ilmo u dhaldhalaayeen because they let it go. Qasab cidna kugulana malaha. Ila gara sheekada waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoonaadkaasna gambarka u soo jiita. Hayehe, wixii nafaqaana caafimaadku cuna, ku caaba, ku ceesho, saaxiibtinimo wanaagsan. Enjoy your happy hormone. Salaamu calaykum.